La barin, lagu eelalaynin, waxa weeyaan culays bay ku noqon. Qabowga raaxadaad fadhido, nadaafadda leh, waxa weeye ayaa haddana naftu ay dhibsanaysaa. Xakamayn bay markay u baahan tahay inaana marka dambe uu kuu sahlo iyan culays kugu noqon. Banaamaarka iyo sursuranka iyo socsocodka bay naftu ka ogoshahay. Daacadu markay lagu sabray u baahan tahay, salaada tuko, fajirka soo kac, qabayso, weyse qaado, soo aad masaajidka. Ruuxan sabir u lehen oo daacada ku sabron loo sahlayn, waxa weeye ma samaynayo. Daaco weliba waa sida in lagu sabray u baahan tahay, macsiyadana laga sabro, xumaanta naftaa jecel oo iyadaa kuu fududaynayso, iyadana aad iska xirto, ka sabarto. Ina nafsa la ammaaratun bisuu, waa ka Rabbi yidhi, naftu waxay faris badan tahay xumaanta, ilaa maa raxima rabbi, ruux Rabbiga u naxariistay maahaane. Marka xumaanta laga sabro, markay kuu dirto aad ka diiddo, aad iska xirto. Sidoo kale asabru cala albalaa waalmasaa'ib waalmixan, dhibaatooyinka kugu dhaca, dhaawacooyinka, dhibka, waxa weeyaan xanuunada, waxaasoo dhan sabar bay u baahan yihiin ruuxa inuu sabro. Kuwa ayaa markaa Rabbi tilmaamay rag iyo dumarba leh: waalkhaashiciina, ragga khushuuca, waalkhaashicaati, gabdhaha khushuuca. Ilaah baa loo khushuuca, isagii baa loo hogtaa. Alkhushuuc waxa weeyaan qalbiga aad Rabbi aad ugu khushuucdo, ee kuwa Rabbi u khushuuca rag iyo dumarba leh, gaar ahaan marka salaada lagu jiro, iyadu kuma sii jirtaba. Salaadu khushuuc bay u baahan tahay. Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, buu Rabbi yidhi. Xubnahaagi waa inay degan yihiin, qalbigaagu degan yahay, tafakur iyo tadabbur aad ku samayso salaada waxa lagu aqriyo, xubnahaagi iyo qalbigaagi intuba waa inay markaa waxa weeyaan kuwa degan inay yihiin. Rabbi wuxuu yihi: waalmutasadiqiin, ragga wax sadaqaysanaya, waalmutasadiqaati, gabdhaha wax sadaqaysta. Almutasadiqiina biamwaalihim cala alfuqaraa bilixsaani wa adaa'i zakawaati, waxa weeye sadaqa bixiya, zaka bixiya, wixii ku waajibayna bixiya, waxa sadaqa loo yaqaana ee maalin waliba ruuxa wuxuu bixin karo ee marka uu bixiyo. Kuwa ayaa markaa Rabbi ku ammaanay aayadda. Almutasadiqiina waalmutasadiqaat lama kala reebino, rag iyo dumarba, ragga wax sadaqaysta iyo dumarka wax sadaqaysanaya. Sadaqadu waxa weeyaan suubanu wuxuu ku daray kuwa wax sadaqaysta. Fii sabcatin yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Maxalu shaahidka keli baanu ka xusaynaa. Toddoba ruux ayaa jiro suubanuu yidhi, ilaa harkii bay wada harsanayeen maalinan har jirin ee qoraxdu kulushahay aad la soo dhoweeyo, dad qaarkood dhididka ka yimaada ay dhex jiifan doonaan, dad baan shidada arki doonin. Toddoba sifo ayuu markaa suubanuhu tilmaamay aan waxa weye qoraxda iyo kulaylkaba arki doonin, Rabbi harkii harsan doono, carshiga Alle harkii. Toddobada maxaa ka mid ah? Warajulun tasadaqa bisadaqatin. Warajul marka la leeyahay rag iyo dumarba iyaguna soo galaan dumar. Rajul wataanu soo sheegnay qaacidada, haddii rag la xuso wanaag iyo khayr lagu sheego oo dumarkuna ay ku jiraan, allaahuma wax kala qaadaba in la hela ma ahaane. Warajulun qof weeyaan, rag iyo dumarba, tasadaqa bisadaqatin, sadaqa la baxay, fa akhfaaha, sadaqadii buu qariyey. Sadaqadu inay sir ahaato iyadaa ajir badan, sababtoo midda muuqaalka waxa way in riyo iyo sumca si kale ay wax kaa galaan baa la arkaa, laakiin midaan laguu jeedin adiga iyo rabbigaagii maahaane, taa ayaa markaa ka ajir badan ee sadaqadu. Marka warajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh, ilaa iyo markaa ka garan ee bidixdiisii midigtu waxay bixisay. Labada gacmo way isla socdaan macnuhu, laakiin qof kale uusan ku arkin, adiga iyo rabbigaagii maahaane. Sadaqada midda ugu qiimaha badan weeye. In tukfu sadaqaati fa nicmaa hi, wa in tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa'a fahuwa khayru lakum. Intuba waa khayr, laakiin midaana ka khayr badan buu Rabbi yidhi. In tubdu sadaqaati fa nicmaa hi, wa in tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa'a fahuwa khayrun lakum. Waalmutasadiqiina, ragga wax sadaqaysanaya, waalmutasadiqaati, gabdhaha wax sadaqaysta, wasaa'imiina, ragga sooma, wasaa'imaati, iyo dumarka soomaya, farad iyo sunnaba kuwa sooma, waalxaafidiina, kuwa ilaaliya ragga, Furuujahum, furuujtoodii, cawradoodii ilaaliya, can izinaa waalkashfi waalliwaati, intuba ka ilaaliya. Sidoo kale waalxaafidaat, gabdhaha ilaaliya cawrooyinkoodii, can almaxaarimi waalaathaami wa camaa laa yaxilu min azinaa wa kashfi alcawraat. Rag iyo dumar waa isku mid, aan cawradoodii qaawin, aan zina samayn. Waladiina hum lifuruujihim xaafiduun, kuwa liibaanay buu Rabbi ku daray. Aan ku soo marray oo suurata Almu'minuun, qad aflaxa almu'minuun, mu'miniin baa liibaantay buu Rabbi. Mu'miniinta liibaantay waa kuwama? Waladiina hum lifuruujihim xaafiduun, kuwa furuujtoodii ilaaliya, ilaa calaa aswaajihim baa laga ilaalin, Allah kuu baneeyey, aw maa malakat aymaanuhum, hadday addoommo jiraan oo milkul yamiin lagu hantay, iyaguna fa innahum gayru maluumiin, lagugu eedi maayo, lagugu qabsan maayo. Xaaskaagii maxaad u isticmaashay? May, Allah buu kuu baneeyey, bal ajri baad ku leedahay isticmaalkeedii. Wa fii budci axadikum sadaqa buu suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Laakiin dhibaatada waxay ka taagan tahay faman ibtaqaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun buu Rabbi yidhi. Dumarkaa laguu baneeyey addoomma haddayba jiran oo maanta jirin, wixii ka dambeeyay waxay doonaanba ha noqdeen, adigu waxaa ku xadgudbaa axad xadgudbay buu noqonaya. Ruuxa dalba labada waxa ka hooseeya axad xadgudbay buu noqonaya. Imaamu Ashaafici wuxuu ayadda u daliishaday alistimnaa bilyaddi xaraam, oo binasi waxa weeye aayadda isagoo qaatay faman ibtaqaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Gacantaada aad u isticmaasho mani dejintu ama waxa weeye shahwo iska keenista aad gacanta u isticmaasho aayadda bay galayaan buu yidhi. Faman ibtaqaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Rabbi wuxuu ihi waalxaafidiina, kuwa ilaaliya, furuujahum, farjigoodii, furuujtoodii oo ragga ilaaliya. Sidoo kale waalxaafidaati, gabdhaha ilaaliya iyaguna furuujahunna weeyaan, kuwa furuujtoodii ilaalinaya, kashfiga iyo zinada iyo xaaraamta ka ilaaliya. Wadaakiriina, kuwa xusa Allaha, Ilaah xusa, katiiran, in badan, ee ragga Allah xusa. Wadaakiraati, iyo gabdhaha sidoo kale Allah xusaya iyaguna in badan oo Allah xusa, ee dikriga Allaan carabkoodiiba ka zuulin oo rag iyo dumar ah. Alaa ukhbirukum bikhayri acmaalikum buu suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, oo camalkaad qabataan oo midka ugu khayrka badan ma idiin sheegaa? Wa askaaha cinda maliikikum, boqorkiina agtiisa midka ugu dahiran, camal la qabto midka ugu dahiran ma idiin sheegaa? Wa arfacihaa fii darajaatikum, darajadiina midda ugu koryeelidda badan ma idiin sheegaa? Wa khayrin lakum min infaaqi aldahabi waalfida, idinkaga khayr badanoo dahab iyo qalin aad sadaqaysataan ood bixisaan inaad cadowgiina aad la kulantaan oo jihaadka aad gashaan oo cadowga aad luqunta ka ridaan oo iyagana luqumaha idinka ridaan oo isdishaan, camal ka fadli badan intaaba ma idiin sheegaa buu asxaabtiisii ku yidhi. Asxaabtu waxay yidhahdeen balaa yaa rasuul Allah, haa noo sheeg yaa rasuul Allah, waanu rabnaa camal intaa la sheegay oo ka khayr badan la qabto haddana fudud oo noo sheeg, waanu rabnaa. Markaa buu suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam dikrullaahi caza wajalla waladikrullaahi akbar baanu soo marnay, wax la siman baan jirin. Xadiisku wuxuu ahaa carabkaaga yuusan ka zuulin inuu yahay mid u qoyan yahay dikriga Alle. Waa inaad isbartaa sabaaxan wa masaa'an, hawl waliba iyo xaal waliba markaad ku jirto adkaar baa lagu jideeyaa inaad qabsatood isbarto, adaa ku ilaashmayo ku badbaadaya. Ilaa agtiina waxaa lagaaga qoraya axadkii xuska badnaa ee dikriga badnaa baad noqon, min addaakiriina Allaha katiiran wadaakiraat baad ka mid noqon. Gurigaagii baad ka soo baxday, bismi illaahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Suuqaad soo aaday, adkaara suuq. Masaajidkii baad soo gashay, adkaara waxa weeye dukhuulu lmasaajid. Gurigii baad ku laabatay, dikri aad ku gashay. Cuntadii baa lagu agdhigay, bismillah. Xaaskaagii baad u baahatay, bismillah iyo dikrigii loogu talagalay. Inta gaarigaagii baad fuushay, bismillah, subxaana aladii sakhara lanaa hada wamaa kunna, subxaana aladii sakhara lanaa hada wamaa kunna ilaa rab, maxay ahayd? Subxaana aladii sakhara lanaa hada wamaa kunna lahu muqriniina wa inna ilaa rabbina munqalibuun. Dikriga markaad aqriso, intuba dikrigaa la jideeyey.
Markaa sidaad yeesho waxaad noqon mid ila agtii lagaga qoray min addaakiriina Allaha kaiira wadaakiraati. Intoodii hadda la soo sheegay laga bilaabo ila almuslimiin oo rag iyo dumarba leh, dhaqamada dadka laga helo, Rabbi wuxuu ihi: acadda Allaahu, Rabbi wuxuu darbay, lahum iyaga makfiratan, dembi dayn, dunuubtoodii la dhaafo, wa ajran, abaalgud buu Rabbi u darbay, abaalgudkaasoo cadiiman, weyni badan. Ee dadka laga helo inta hadda sifa la soo sheegay min almuslimiin waalmuslimaat ilaa aakhiri aaya, wadaakiriina Allaha kaiira wadaakiraati, acadda Allahu, Rabbi wuxuu u darbay, lahum iyaga makfiratan, dembi dayn ee dunuubtoodii la dhaafo, sidoo kale wa ajran, abaalgud buu Rabbi u darbay, abaalgudkaasoo cadiiman, weyni badan, filjanna weeye, meel kale uma yaal, jannadu Rabbi ugu darbay abaalgud aan la koobi karin. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina. Ilaa markuu ka hadlay sifaat almu'miniin iyo waxaa Rabbi ugu talagalay aakhira marka la tago min adarajaati alrafiica, wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala noo tilmaamaya, caddayn way aayaddan xigta, rasuulka warkiisi la yeelo min daacati illaahi weeyaan. Rasuulka warkiisi la yeelo waxay ka mid tahay Ilaahay warkiisa adoo yeelay. Wa amru rasuuli min amri illaahi weeye, sidiisiba amarka rasuulka waa amar Alle weeyaan. Amar rasuul uu ku siiyey, amar Rabbi uu ku siiyey weeyaan. Marka rasuulka warkiisi markaad qaadato, adoo Rabbi warkiisi qaatay oo kale weeyaan. Man yutic arasuula faqad ataaca Allaha baanu soo marnay. Aayadda kale, wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, sababu nuzuul.